PP noqoto, cidda lagu fuliyo innaga. Qowmiyadihii kale meel ka fushay PP ma jirto. Axmaaro kamayna fulin, Oromo dhexdeedii kama fulin PP, waa la ogyahay oo kama shaqayso. Tigree kama shaqayso, Benishangul. Maanta PP xisbigaas qaldan cidda uu ka shaqeeya waa innaga. Cidda lagu fuliyey oo ciidamadii laga tirtiray waa innaga. Cidda khayraadkoodii iyo raashi iyo shidaalkoodii maalin walba hortooda lagu dhaco, Shimelis Abdisa, weliba madaxweynaha maamul goboleedka Oromada walaalkii ceelkii shidaalka uu maamulayo waa innaga wey ee uu qandaraaska ku qaata. Warshad
Ku jiray wadatashyada qaran ee loo gudbiyey guddidaas maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantahay Cabdiwahaab. Marka aan ka hadlayno arrinta national dialogue ee guddigan uu Abiy samaystay, horta waa nasiib darro weeyaan waxa uu Abiy walwalaaqanayo oo la arkayo iyo sida uu wax leeyahay. Wayna iska caddayd marka horeba, waana waxuu jeebka ku watay waagii u horreysuu soo galayba in uu sameeyo isbeddel uu ku sameeyo dastuurka. Muhiimadda uu ka lahaana waxay ahayd inuu dastuurkan uu bedelo una bedesho qaabka uu asagu rabo ama uu xukunka ku joogi karo ama Oromo u dana. Sidii ay TPLF ba ugu bedelatay waqtigeedii oo ay ugu samaysatay dastuur ay iyadu leedahay iyo xukun ay iyadu kusii joogi karto ugu samaysatay. Waa ninba waqtigiisa iyo timekiisii wey. Sidaad xaaladda baa kala duwan, laakiin waa ninba markiis. Laakiin waxaad moodaa in dadka waqtigaa isbedelay ee EPRDF ay imaatay waagii TPLF, ayagu maamul goboleedadan ay sameeyeen marka ay TPLF ay danta u arkaysa. Maamul goboleedadani wax badan bay xaliyeen marka loo eego Etoobiya. Marka tusaale ahaan markaan kasoo qaato deegaanka Soomaalidu, 91-dii ka hor intayna EPRDF qabsan, laftu aysan la dagaalamin ninkii Mingiste ah, dee ma ahayn maamul goboleed. Itoobiyana maamul goboleeda ma ahayn. Nin baa xakumayay sarkaal ah, dictatorship bay ahayd, wadan la guumaystu ahaa dhammaantoodu ishuwan. Dadku waktigaas waxay baahi u qabeen in ay helaan xorriyad ay isku maamulaan, sababtoo ah mayna ismaamuli karin. Waxaa maamulayay saraakiil ciidana maamulaysa Jigjiga, Qabridahar saraakiil ciidana joogto maamulaysa waktigaas Dhargigii. Wadadii lasoo maray waa la yaqaan. Ka faa'iidnay nidaamkii EPRDF wuxuu ahaa keliya in aan helay maamul goboleed uu xaq u leeyahay, qoomiyad kasta ay xaq u leedahay. Maha inaga keliya, maamul goboleedaa la sameeyey wadanka, qoomiyadihiibaa laga dhigay, yaa xuduudo loo sameeyey, qoomiyadihiibaa la kala xidhxidhoo layidhi qoomiyad walba ayadaa ismaamulaysa. Awal la maamuli jiray oo loosoo magacaabi jiray dad kale.
Waa tahay dastuurka
Ayaguna kor bay maamusheen oo way la wareegeen.
Waa tahay.
Marka arrintaas bedelkaas hore iyo dastuur bedelkaa hore ee isbedelkaa hore ku yimid waktigii Dhargigii iyo waktigii TPLF, qoomiyadaha Etoobiya waxay ahaayeen, waxay ka faa'iideen inay helaan horta ismaamul ay iyagu xaq u leeyihiin oo soo doortaan, ama ha lagu dulmiyo heer federaal oo kuwa lagu dulmiyo ha ka mid noqdaan, ama kuwa aan lagu dulminin oo iyagu heer federaal ka mid ha noqdaan. Laakiin marka aan kasoo qaato tusaale ahaan deegaanka Soomaalidu, wuxuu ka faa'iidaan dhihi karaa Isbedelkii Dhargigii lagu bedelay waxaa keliyan ka faa'iidnay wuxuu ahaa inaan helay maamul goboleed la dhaho maamul goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Arrintii maanta waxau Abiy keenay inuu dhaho asaguna, asagoo dantiisa u arka, inuu wixii oo dhanba bedelo, maamul goboleedadii oo dhan bedelo, ku celiya bartii laga keenay ee kiflahagarkii, dhaho maanta anigu waxaan tirtirayaa wixii oo dhan, dhammaan maamul goboleedadiina way u codeeyeenoo way ugu raaceen. Waa arrin nasiib daraawo. Anuu ma garanayo meel maamul goboleed inta Abiyi uu codeeyey ama guddigan uu hadda magacaabay ee Mikikir Committee-ga ama guddiga National Dialogue la sheegayo. Way yimaadeen Jigjiga, wayna wareysteen dadka.
Engineer, waynu usoo noqon doonaa markii ay Jigjiga yimaadeen iyo doodihii ka dhashay, buuqii dhacay ee odayaashu ay iskaga dareereen markii ay qolyaha diimaha ee wadaadada Kiristaanku ay goobta soo galeen ee ay dalbadeen in 40% ama 40% ay deegaanka ka yihiin, matalaada xubnaha ka socda Soomaalidana la siiyo 40%, iyo sidoo kale qodobada ay deegaanka Oromada xubnihii ka socday ay gudbiyeen, labadaba waynu usoo noqon doonaa.
Laakiin meel inta cod
Laakiin hadda isbeddelkan uu dastuurka ku sameeyey muxuu dhigayaa? Qodobada wax laga bedelay kuwii ka mid ah?
Okay, isbedelka uu rabo inuu sameeyo waxa weeye, kow, wuxuu rabaa horta inuu bedelo nidaamkiina ee wadanku ahaa. Wadanku maamul goboleed buu ahaa. Wuxuu rabaa inuu ka saaro maamul goboleedadii, baabi'iyo oo uu ka dhigo wax la dhaho kiflahagar.
Muxuu yahay kiflahagar?
Ama clusters.
Kiflahagar
ama clusters. Waa sidii Dhargii, waa sidii Dhargii, waa gobollo, gobollo, macnaha gobollo wey.
Waay.
Soomaalida laga yaabaa hadda saddex gobol inay noqoto oo
Marka halkii deegaanka Soomaalida halkii deegaanka
afar gobol in laga dhigo oo gobol kastaba gaar isku maamulayo, guddoomiye gaara leeyahay, guddoomiyahaasna uu hoos tago toos dowladda federaalka.
Marka halkii uu deegaanka Soomaalidu ka ahaan jiray ismaamul gaar ah ayaa waxaa laga dhigayaa dhowr gobol oo kala duwan oo mid waliba gaarkiisa uu u hoos tegayo dowladda federaalka.
Haa.
Waay.
Halkii awal uu ahaa maamul goboleed Soomaaliya la dhihi jiray oo madaxweyne lahaa oo uu baarlamaan lahaa oo uu wasiiro lahaa, hadda wixii ma jirayso. Gobollaa loo qaybini, gobol kastana guddoomiyaha loo sameyn, guddoomiyahaasna wuxuu hoos tegay heer federaal. Wax baarlamaana yeelan maayo, wax wasiiro a yeelan maayo. Wasiiro waxay kuu noqonayaan uun waxaad heer federaal ka hesho. Baarlamaan waxaa kuu noqon baarlamaanka aad heer federaal ka hesho. Adiguna waxaad noqon hadba ciddii ku timaada guddoomiyahaasi cidduu yahay. Guddoomiyahaasi cidduu yahayna heer federaal baa laga keenay. Guddoomiyaashuna waaba Etoobiya dhammaantood, cid lamaba kala leeda layidhi Orom iyo Axmaar iyo Soomaaliya, cid walba de ciddii xisbiga ninka madaxweynaha Etoobiya ka ah wuxuu soo magacaabo unbaa toos kuugu iman. Waa tabtii Dhargigii waktigii uu ahaa sidii ay ahayd, ila ninka Dhargigu janan unbuu ahaa isagu xakumeeya. Haddana waa kii uun, waa boqortooyadii Xayla Salaasoonba dib laynoogu celiyey.
Waa tahay.
Marka uu leeyahay waa laygu codeeyo, waa lai ogolaaday, kaas wey uu xalay ka hadlayuu leeyahay waxaa lai ogolaaday inaan wadankii burburiyo oo aan ka baabi'iyo maamul goboleedadii, yaan cod aqlabiyada ku helay buu leeyahay.
Waa tahay. Isbeddelkan dastuurku marka laga yimaado inuu deegaanadii qaabkii ay ahaayeen wax ka bedelayo oo laysku raacinayo gobollo dhowr ah oo cluster laysku yidhaahdo oo yeelanaya maamul gaar ah mid waliba, maxaa kale ee uu meesha ka saaraya?
Waxaa kaloo meesha laga saarayaa nidaamkii ra-iisul wasaaraha ahaaba meesha laga saaraya asagana. Wadanku wuxuu yeelanayaa madaxweyne. In nidaamka baarlamentariga ee ra-iisul wasaaraha inta laga baxo presidential system loo wareego.
Marka Abiy Axmed Marka Abiy Axmed halkii uu hadda ra'iisul wasaare ka ahaa uu noqdo madaxweyne.
Madaxweyne loo wareego. Uu noqdo madaxweyne.
Waa tahay.
In ciidamada Inkastoo de la baabi'iyeyba oo horeyba uu tirtiray oo ay uu qorshahani mid dee uu marka horeba soo watay ahaa, xataa boolis waxa la dhaho in la tirtiro. Boolis deegaan baa hadda jira, xataa in xataa wax boolis deegaan la dhahaa uusan jirin, boolis dowladda federaalka un jirayo, ama ku jira ama ha ku jirin.
Waa tahay.
Wax ciidana dee gobol, mar haddii gobol laga dhigo, gobol xagu ciidan ka yeelanaya? Maba yeelanayo. Marka waa nidaam boqortooyadii wadanku uu ka soo guuray ee lagu kala tegay waa hore laysku laayay un wey waxaa hadda dib loogu celiyay Etoobiya.
Abiy Axmed marka uu hadlayay waxa uu sheegay in sababta isbeddelka loo samaynaya hadda ay ka mid tahay in la xadido inta uu hoggaanka dalku xukunka hayn karayo. Tusaale ahaanna waxa uu soo qaatay in hadda dastuurka jira aanu xadidaynin ama cayimaynin inta jeer ee ra'iisul wasaaraha la dooran karo ee laga xulan karo baarlamaanka dhexdiisa. Arrintaas ma noqon kartaa dood ay dadku ku qancaan oo lagu waafaqi karo in dalku uu u baahan yahay in uu yeesho ama uu qaato nidaamka madaxweynenimada, sidii uu sameeyey madaxweynaha Turkiga ee hadda Rajab Tayyib Erdogan, oo dastuurka bedelay markii ay ka dhammaatay muddadii ra'iisul wasaarenimadiisa loo dooran karayay?
Horta walaal Cabdiwahaabow, meeshan waa laysla walaaqanayaa. Nin walboo yimaadana shaar asaga la-eg unbuu tolanayaa. TPLF-na shaar ayada la-eg unbay tolatay markay timid. Ayadaa maamul goboleedadan samaysay, dan bay u ahayd Tigreega ayadoo dadkan la guumaysto. Ninkanna asagaa raba hadda inuu dib ugu celiyo wixii laga yimiday, waayo asagaa dan u arka. Kow, asagay dan u tahay. Labo, Oromay dan u tahay. Labadaaba dan bay u tahay. Waxa ay dan ugu tahay waxa weeye, wadankii maanta uu leeyahay guddiga National Dialogue ii ansixiyo, dadkiibaa ii ogolaaday uu leeyahay, ee uu leeyahay hadda waa tirtirayaa. Horta qaabkii lagu qaybsan lahaa cid ka heshiisay ma jirto.
Guddida lafteeda.
Waa kan dagaalaa ka socda.
Ma guddida lafteeda laga Ma guddida lafteeda laga mise?
Guddiga laftigeedu. Dee guddigani Guddigani maamul goboleedada intay tegeen, maamul goboleeda ay weydiiyeen oo ay dhaheen maad ku qanacsan tahay waxa aad ka tahay Etoobiya, miyuu jiraa? Ma jiro.
Sow may
Xaguuse tegay guddiga horta? Goormaa Tigree cod laga qaaday? Goormaa inaga cod laynaga qaaday? Yaa ina weydiiyey innaga oo ina yidhi maamul goboleedkaba ma laydinka baabiyaayo? Xaqaynu haye ku nidhi.
Sow Jigjiga may iman oo odayaasha iyo xubno ay dowladda deegaanku xushay lamay kulmin oo qodobo looma gudbinin?
Kulley qodobada la gudbiyey waa la gudbiyey, way yimaadeen, laakiin meel ay dad shacaba dee anu ma garanaya, magafayaasha iyo dadkan dowladda ku jira ee hadda Abiyiga laftigoosa hor socda ee waxanba hogaaminaya inay wadanka gataan raba ee horeyna u gatay, dadkanna hore u laayay, hadda inay wax hoose intay gudbiyeen yidheen dad yidhaaheen dadkiibaa sidan yidhi, anu garan maayo arrintaas. Laakiin meel inta waxaan lasoo bandhigay oo maamul goboleed lala tashtay oo dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo dadba degmooyin inta la tegay lala tashaday oo laleeyahay hayaday maamul goboleedka ma ku qanacsantihiin in laydinka qaado, oo ay dadku u codeeyeen oy dhaheen waan ku qanacsannahay, anuu horta ma garanayo. Maanta maalin aan uga baahi badan nahayna inay jirto u malayn maayo maamul goboleed. Haddii maanta Soomaali saddex laga dhigo, saddex gobol oo gobol kastaba toos u hoos tago dowladda federaalka, yay u daran tahay?
Aynu ku soo noqon
Oo la baabi'iyo xildhibaanada aan ku hadlayn. Fiir, xildhibaanadan hadda ay u tartamayaan ururadani, haddiiba la tirtiro oo la dhaho wax xildhibaani ma jirayo, wax wasiir deegaani ma jirayo, waa waxaad heer federaal ka hesho. Wixii aan heer federaal ka lahaynna intaan ognahay yahay, maxaa inoodana? Yaa isweydiiyey horta arrimahaasoo dhan? Yaa ka tashaday? Yaase go'aanka gaadhay in saa la yeelo? Yaa go'aanka gaadhay? Waxay tahay Waa wax waa su-aashu, waxa jawaabtu waxay tahay dad lala tashanayo iyo dad lala hadlayo iyo dad la tirsanayaynan ahayn. Waxaynu nahay dad la dhaco, dad dadkooda la laayo, dad dhulkooda la dhaco, dad khayraadkooda la dhaco, dad dhegta lagu dhuftaynu nahay. Oo wax walba haye dhaha. TPLF baa inoo timid, haye. Oroma inoo timid, haye. Axmaar baa berri ku imanoo wadda kale kugu leedahay. War sow dad nool oo wax diidi kara, waxna yeeli kara ma nihin horta inagu? Sow dad nool oo Ilaahay abuuray ma nihin?
Engineer.
Maxaa maalin kasta tan iyo Xayle Salaase maalin walba wax dusha laynaga keeno, kolba Axmaar ama Orom ama ciduu raba ha ahaadee waddo uu wato isagu ku noolaanayo, maxaynu dhabarka ugu dhiganayna?
Engineer, guddidan wadatashiga qaran ee National Dialoga lagu sheegay ma ahaayeen guddi madax bannaan oo waxa ay soo gudbiyeen iyo talooyinka ay soo gudbiyeen ay bannaanyaal yihiin oo dadka lala wadaagayo oo la og yahay?
Horta inaad maqashaa laga yaabaa, odayaasha guddigu waxay dadka weydiinayeen waxaan hadda Abiyi sheegaya maba ahayn.
Maxay weydiiyeen?
Guddigu su-aalaha ay dadka weydiinayeen waxay ahayd: maxaad ka qabtaan Etoobiya? Sideed xal u aragtaan? Dowlad noocmaad rabtaan? Qolo walbana waxbay qoranaysa, laakiin Abiyi kitaab baa u qorano. Waxalla wixii lasoo qoroo dhan halkaa inta la iska dhigo, waa sida doorashadoo kale. Hadda kaadhka doorashadana la codeynayo maanta dhan, haddaad 100 jeer wax dooranayso iyo haddaad 1000 jeer doorasha dhacdo iyo hadday 100 kaadh iyo milyan kaadh la codeeyo, markay heer federaal tagto, komishinka doorashooyinku intuu qashin ku shubo unba kitaab halkan u qoran xisbiga dalada haysto unbaa la akhriyaa marka. Wixii marka wax adiga ama dooro, waa sida hadda ku dhacday. Maxaa hadda ama doorasha hadda socda, waxaad arkaysaa in la siiyey kuraas. Fiiri, ONLF iyo FEBba kuraas baa laga siiyey, waa heer deegaan baa kuraas laga siiyey eeg iyo heer federaal. Yaa waxaa la yidhi?
Miyaa la siiyey mise waa la dooranaya?
Waa la siiyey doorashadii. Waxaad ka sheegan maxay tahay? Yaa dooranaya? Yaa dooran doorashada? Ma xisbi kale la dooran? Xisbiga weliba ma aha, weliba xataa kursi inta ayar haddii un la dhihi lahaa xataa tartama oo la ogolaan lahaa, la dhihi lahaa waar idinku tartama, way fiicnaan lahayd. Ayagiibaa xisbiga BB baa kuraastiisii qayb siiyey kuraastii uu isagu lahaa.
Marka maxay ku kala duwan yihiin murashaxa BB iyo murashaxa FEB ama ONLF ee la leeyahay waa lagu siiyey? Miyaanay laba xildhibaan oo BB ahun wada noqonayn?
Oo maxay kala duwanaanayaan? Waa b kursi BB buba ku fadhiya. Waxaad ka sheegay, waxaan ka hadlaynaa maxay? Waaba la siiyaan. Waa anigoo hadda asxaabnimo kudha nin saaxiibkayaa tahay ku dhahaa Cabdiwahaabow, maadaama aanan iga guulaysan karin oodan dee waxba ahayn maanta, laakiin waan ku siinay, saaxiibnimaan kugu siinay. Ma aha inaad ku guulaysatay, ma aha inaad wax igula tartamayso. Xataa ma tartamayaan, tartan xataa ma galayaan, xataa hadday fadhiistaan bay soo baxayaan.
Waa tahay.
Waxa waa dadka maqashuune, xataa hadday guryahooda fadhiyaan way ku jiraan oo liisku wuu qoran yahay, magacdu way qoran tahay.
Waa tahay, aan ku soo noqonno mawduuceennii aynu ka hadlayno.
Marka waa tabtaasoo kale walaal. Meesha horta guddigu waxay soo akhriyeen ay maamul goboleedada leeyihiin way soo mareen, kuwa ayna soo marin baa jirta. Goormaa la tegey deegaanka Axmaarada dagaalku ka socdo? Goormaa la tegey kii Tigreega? Soo 5 sanaba dagaal baa ka socda. Yaa tegey oo ka qaaday afti? Goormaa inaga afti laynaga qaaday aan leenahay maamul goboleedka hana laga qaado ma rabne?
Waa tahay, aan ku soo noqonno.
Yaa codsaday?
Waa tahay.
Marka walaal, ninkan Abiyu wixii isagu watay ee uu qorshaha u ahaa ee Etoobiya oo dhani diidanayd uunbuu dabada haya. Ilaa uu ka salgaarana ma joojinayo, ilaa awood looga qaadana ma joojinayo. Waxana asagana dan buu u yahay, Oromana dan buu u yahay. Wax kastoo Oromana dan u ah, asagana dan u ahna oo shaadh u la-egaana wuu samayni. Ninkii iska celiya kir yidhaahana dee wadadu ka mari. Ninkii kuna darso Cabdiwahaabo, dadka ugu horeeya lagu fulinayo waa inaga la soco.
Waayahay injineer, barnaamij horena waynu ka samaynay xilligii Ay socotay hawsha guddida wadatashiga qaran ee ay la kulmayeen qowmiyadaha iyo deegaanada dalka. Qowmiyadda Oromadu qodobadii ay gudbisay qaar ka mid ihi waxay saameynayeen Soomaalida iyo dhulkeeda, gaar ahaan Diridhaba, Mooyaale iyo meelo kale oo xuduudaha. Bal qodobadii ay Oromadu gudbiyeen maxaa ka mid ahaa kuwayna saameynayay?
Qowmiyadda Oromada horta muhiimadeedu waxa weeye, waa arrinta hadda weliba ay iyagu ay ku qanacsan yihiin baa waxay tahay in horta Diridhaba laga dhigayo kiflahagar ka mid ah meelahan hadda la samaynayo oo ay hoos tegayaan shin qaybtan gobolka City oo dhan iyo qayb Harar ah. Intan oo dhanba kiflahagar ba laysku dhigi doonaa, caasimadoodana Diridhaba ay noqon doonta. Waa gobol yaa madax ka? Oromaa madax ka. Maxay kugu xagga, maxaa xagga ku baxay? Ma aha Diridhaba keliya, gobolkii City oo dhan baa Oromo lagu wareejiyey.
Marka ma gobollo Oromiya ka tirsan baa lasoo raacin doonaa oo lagu daraya?
Maxaa dhacay? Haa.
Waa tahay.
Gobollo Oromada ka tirsan iyo gobollo Soomaalida ka tirsan baa laysku daraya, hal gobol laysaga dhigaya. For example, hadda weliba waxaan aaminsanahay, sida aan xog ku hayo, xataa qaybo shidaalka ka mida Oromaa la raacinaya.
Shidaalku waa kee?
Shidaalkeennan, ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida qaybo ka mida Oromaa la raacinaya. Waanad arki doontaa. Waxaa la israacinaya meesha horta waa laysku meesha waxaa Oroma waxaa lagu kala darayaa horta dhammaan. Muhiimadda ugu weyn ee dastuurka loo bedelayo, ee nidaamka wadanka loo bedelayo, waxa weeye in horta Oromo ay wadanka la wareegto wey.
Marka deegaanada
Sidee Oromo wadanka ula wareegi kartaa? Axmaar gobolka Walaga ee la isku haysto, ee Axmaarada iyo Oromada isku haystaan, Oromo horta lasoo raacin. Waxaan wax la raacin karin Canfarta qayb ka mid ah. Fiiri, innaga iyo Canfarta qayb ka mid ah iyo Oromada qayb ka mid ah inta la israaciyaa, Oromo nin Oroma ama looga dhigaya mas-uul. Waxaan ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso waa arrin kale oo gaara wey.
Waa tahay.
Etoobiya tii hore bay isku haysatay, ee umalayn maayo inay Tigrey iyo Axmaaro ka hirgeli, laakiin kolley innaga iyo Oromo waa dee Oromo iyadu waaba tawadato oo waa qofka qorshaha wata wey, waa nimanka qorshaha dabada ka wata wey Oromadu, oo iyagu way ogol yihiin, sababtoo ah dee dhul aynan lahayn iyo macdan aynan lahayn iyo khayraad aynan lahayn helayaan hadda iyagu oo ayuu u hanqal taagayaan.
Waa tahay. Marka laga yimaado israacinta deegaanada ee gobollada ee layskaga dhigayo clusterka, qodobada Oromadu ay gudbisay sow kumay jirin in magaalada Diridhaba ay tahay magaalo ay Oromo leedahay, Mooyaale ay tahay magaalo ay Oromo leedahay, Addis Ababa ay tahay inay noqoto magaalo Oromo oo ismaamulkan gaarka ah ee hadda ay tahay laga qaado? Soo qodobadaas kumay jirin?
Gorgortanba malan ku dhahay, Cabdiwahaab. Saddex maamul, saddex goboloo waaweyn. Oromadu horta dhowr waxay yeelanaysaa, dhowr goboloo waaweyn bay yeelan doontaa. Dhowrkaa gobol caasimado yeelanayaan. Caasimadahan kuu tirinani marka Addis Ababa ka mid a.
Waa tahay.
Caasimadaha soo kordhaya ee Oromadu leedahay oo gobolada ah oo Oromada lagu wareejinayo, Diridhaba, Mooyaale, saddexdaaba waxaa la hoosgeynaya Oromada.
Waa tahay.
Saddexdaa caasimadoodba iyo kuwo kaloo lagu daray. Ma aha caasimada keliya, gobollo kalaa la raacinaya. Hadda imanka Diridhaba oo kale, awal Diridhaba keliyaan ka hadlayna, laakiin dhammaan gobolka City oo dhan baa la raacinaya Diridhaba. Dhammaan gobolka City oo dhan siduu u dhan yahay Diridhabay hoos tegayaan.
Waa tahay.
Laagarka Diridhabay raacayaan.
Waa tahay. Haddii aynu ka soo gudubno arrintan dastuurka iyo isbeddelkan lagu samaynayo qaabka waddanku uu u shaqeeyo ee barlamentarianka ama habka baarlamanka ku dhisan ee ra'iisul wasaarenimada laga dhex doorto baarlamanka, loona guurayo hab madaxweynenimo ah. Dhinaca kale waxaa ka socda shirar ay leeyihiin qowmiyadaha dalka oo ah xoogaga ka soo horjeeda maamulka hadda ka taliya Etoobiya. Shirarka maxaynu kala soconnaa?
Horta in laga tashado waa muhim, oo de niman meeshan hadda waxaanu Abiyi wado ee qorshahan waa qorshe qaldan oo kow dee lagama heshiinin wax qaybsigii waddanka. Hadda nidaam madaxweynuu rabaa inuu ka dhigo, laakiin nimanka madaxweynaha sidee lagu soo dooran? Madaxweyne ku-xigeenka yaa lahaani? Ma Axmaaro, ma Soomaali, ma Dhabuub, yaa lahaanaya madaxweyne ku-xigeenka? Imise madaxweyne ku-xigeen baa jiraya? Baarlamaankuse imisuu noqonaya? Baarlamaanka laftigiisa waxbaa laga bedeli doonaa tiradiisa, wasiirada waxbaa laga bedeli doonaa tiradooda, oo baarlamaanku noqon maayo sidan. Sidee loo qaybsanaya? Waxyaabo badan iyo howlo badan baa jiro oo mar haddii dastuur la bedelayo waxay u baahan tahay in wadatashi qaran la sameeyo oo dhammaan maamul dee dadkii wadanka wada lahaa isku yimaadaan bay u baahan tahay, oo shir bay u baahan tahay la isugu yimaado. Maaha wax shaksi keliya bedeli karo, wax guddi bedeli karana ma, wax online lagu bedeli karana ma. Xaaladda Itoobiyana way kasii daran tahayba taas oo kale. Arrintaasi marka iyadoo oo lagu haysto Abiy xisbigii BB laftigiisa si u qaybiyo, oo haddaba dagaalku ka taagan yahay oo Etoobiya oo dhan isku kacsan tahay arrinta BB darteed, inuu dhaho xisbigaygii BB basaan ula wareegayaa heer federaal oo aan geynayaa, oo sidii BB lagu soo dooran jiray unbaa ka heer federaal haddana madaxweynaha Etoobiya lagu soo dooranay oo ergaa soo doorani aan anu soo magacaabay. Waa arrinta laysku haysta ee lagu wad. Arrintaasina ma suuroobayso, marnaba suuroobi mayso. Dagaaladu way sii kordhayaan. U malayn maayo inay Soomaaliya aqbali doonto inta laydinkala googooyo oo maamul goboleedka laydinka qaado oo baarlamaanka laydinka baabi'iyo oo wasiiradii laydinka qaado, wixii heer federaal aad kula haydeen oon waxba ahayn marka horeba, aydan waxba ayna aan marka horeba cod ila codba kumayna lahayn marka hore heer federaal. Maxaa horta uu kugu tegay? Maxaa horta laynooga baabi'inayaa? Intii yareen isku haysanay haddii laynaga tirtiro kor, haddaynu maxaynu kor ku leenahay? Soo inaan isweydii, soo inaan u halganna maaha kor.
Engineer, shirarkan ka dhacayay magaalada Boorto Sudan ilaa Eritrea waxaa ku kulmaya xoogaga mucaaradka Itoobiya oo ururka ONLF uu Soomaalida matalayo, guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, Fano oo Andargachew uu matalayo, OLA, jabhadda Oromada ee Oromia Liberation Army oo iyadana sarkaal sare uu matalayo, TPLF, Gambela, Benishangul Gumuz, ilaa xataa Agaw ay ku jiraan, iyo sidoo kale Canfartiiba. Xoogagan iskugu tegey Boorto Suudaan ee shirku labada maalmood uga socday, haddana la sheegaya inay Asmaro joogaan, iyagu maxay wadaan?
Horta isbedel weyn baa socda, isbedel weyn baa socda oo xoog weyn looga soo horjeedo nidaamkan Abiyi wado ee qaldan ee ummadii oo dhan kharibay. Waana ku faraxsanahay inaan horta kasoo dhex muuqano maanta isbedelkaas, weliba qayb weyn oo laxaadle aan kaga jiro sidaan filayo, sidaan xogta ku hayo. Waa in muhiima weye, waan ku faraxsanahay. Kaa wax ka dhowna inaynan rajo ka jira, rajo aynan lahayn baan aaminsanahay anu. Arrinta hadda socota haddayna Soomaali ka diyaar garoobin oon layska qaban, wax Soomaali u dani kuma jiro. Waxa Soomaali u dana, Canfar u dan ah, Benishangul u dan ah, Gambeello u dan ah, dhammaan xisbiyadii la dhihi jiray agaarka ama qoomiyadii la dhihi jiray usacbeeyaasha, wax u dana oo maanta Abiyi u wadaayo ma jiro. Hawl qoomiyadiisa iyo shakhsiyadiisa uu asagu shaar isu gelinayu wataa. Itoobiyana waa la wada leeyahay, waxaagii buu rabaa inuu kugu maamulo. Marka dhulka ugu labaad ee Etoobiya ugu weyn baan inagu leenahay, khayraadkii ugu weynaa baan leenahay. Keeni baa la dhacayaa, maamulkeenni baa la dhacayaa.
Wasiiradeennii baa la dhacaya aan lahayn, aan marka horeba bal waxuun aan islahayn, aan marka horeba isku celcelinayn. Waxaan u baahannahay inaan wajahno xaqiiqada, iska dayno indhasracaadka beenta iyo khayaaligan laysla daba wareegayo aan waxba ka jirin ee daaha dabadiisa raka maamulanayo in la iska daayo. Wax badan baan kusoo daalay hawshaas, boqolaal sanaa dadkeennii u dhammaaday oo lagu laayay been iyo khayaali iyo waxba ka jirin iyo doorasho. Waxaan u baahanay xaqiiqada inaan wajahno. Waa la dhacayaa dhulkeenni, hantideennii baa la dhacaya, maamulkeennii baa la dhacaya. Maanta maamul goboleedka aan haysano een ku faanayno haddii laynaga qaado, wax inoo dhiman ma jirto. Waxaan u baahannahay sida Tigreegu u dagaalamayo, sida Axmaaradu u dagaalamayso, sida Benishangulku u dagaalamayo, sida Gambeellu u dagaalamayo inaan u dagaalano. Waxaanan aaminsanahay maanta meelayna ay ka fiican tahay ma jirto Etoobiya in lala dagaalamo, waayo wax iyadaaba liidataba ibra. In la taageero ururada ku shireeya Boorta Suudaan waa arrin muhiima weyn. Maanta haddii ururadii sacabeeyaasha intay isku tageen tashanayaan, waa wax weyn wey, waayo haddii sacabeeyaashu isku tagaan ayagaaba ka awood weynba waxaan hadda Oromada iyo waxaan kale ee la sheegaya, Tigray, Axmar, waxaan isla socday EPRDF isla wallahi sacabeeyaashu isku tagay baa ka awood weyn.
Laakiin Boorta Suudaan dadka ku shiraya, qowmiyadaha ku sugan waxaa ka mid ah Tigraygii oo ahaa kuwii 27-ka sannadood dalka soo maamulayey, Amxaaradii oo Faana ay matalayso oo ahaa kuwii Etoobiya sheegan jirayna iyagu leeyihiin, Oromada lafteedii baa ku jirta oo jabhadda xoreynta Oromada ee Oola ay ka socoto. Sow ma aha xoogag dhammaystiran oo Etoobiya oo dhan ka kooban?
Waa xoogag dhammaystiran wey, xoogag dhammaystiran weeye. Loo baahan yahay in laysgarab qabsado, la istaageero, la iska qabto dulmigan iyo dhibka dulmigan soo socda, in la iska qabto, gacan la iskaga qabtaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Soomaalina hormud inay ka noqotaa loo baahan yahay.
Xoogagaas marka laga reebo Tigrayga iyo Amxaarada, inta kale waa dad faramaran aan hubaysnayn, balse labadaasi ay leeyihiin ciidamo badan, hub badan gacantooda ku jiro. Tigraygu deegaankoodii haystaan, Amxaaradii Faanana ay 80% deegaankooda ay iyagu maamulanayaan oo ay gacanta ku hayaan marka laga yimaado magaalooyinka waaweyn. Xoogagan oo iskaashaday ma wiiqi karayaan dowladda federaalka oo nidaamkan hadda la soo kordhinayo ama dariiqan lagu socdo ma hor istaagi karayaan?
Haa, way hor istaagi karaan.
Ma leeyihiin awooddaas?
Waayo Dariiqani wuxuunan ka hirgel, dariiqani BB baa hirgeli weyday. Iska da kan baabi'inta maamul goboleedada warkiisaba daa. BB in la qaataa hirgeli weyday, Etoobiya ka hirgeli weyday, Cabdiwahaab, oo deegaanka Axmaarada ka hirgeli weyday, oo Tigray ka hirgeli weyday, Benishangul ka hirgeli, Gambeela ka hirgeli. Maanta xagee BB ka jirta? Deegaankeena bese ka jirta iyo ka waramadeed yaa BB lagu maamulaa maanta? Xisbiga BB xaguu maamulay? Sheeg meel. Marka Abiyi isagiyo Addis Ababa bas xukuma inuu khayaali isagu horta ninkani dee meel uu wadankan uu ka hadlay uu leeyahay wax baan bedelayaa. Wadan wax laga bedeli kara maanta ma aha. Wadan xaaladiisa dagaal iyo dhaqaale meel xun maraysa wey. Wadan uusan banaanka u bixi karin wey. Waa Addis Ababa ku wareegsan yahay wadankuu leeyahay waan bedelaya. Hawshan uu ku socdo haddii uu kusii socdaana uma malaynayo inay tallaaba u suurta galayso. Laakiin doqonta dhagweynta oo isagu ka danlay, asagu horta dan uma laba dadkan Axmaare iyo Tigray iyo Benishangul, waxaa dan kama laba. Asaga dantiisu waxaad moodaa inay Soomaali un tahay hadda. Waxa wax ku fulin waa Soomaali, kuwa uu kala qaybin waa Soomaali, kuwa uu ciidan ka tirtiri waa iyaga, kuwa uu dhici shidaal ka dhici waa iyaga, kuwa uu dhul ka dhici waa iyaga. Wax alla waxa uu fulinayo dhan ciduu ku fulin waa Soomaali wey.
Waa tahay, engineer, adiga oo eegaya xaaladda guud ee gudaha waddanka Etoobiya, xoogaga ku shiraya waddanka Suudaan, gaar ahaan Boorta Suudaan, culaysyada dalalka deriska ah ay soo saarayaan Etoobiya, markaad arrimahaasoo dhan eegto ee aad ku darto xaaladda dhaqaale iyo xiisadda taagan ee ka imanaysa saluugga ay qowmiyadaha qaarkood tirsanayaan, Xaaladda Itoobiya maxay ku dambayn doontaa?
Wallahi Cabdiwahaab, xaaladda Etoobiya way kasii daraysaa, aad iyo aad bay uga sii daraysaa. Maalinba meel xun buu ka tuurayaa oo kasii daran tii hore, ayadoo lala yaabanaa PP oo ummaddu la yaabanaydoo laleeyahay war ka war talada bartanka dhig, war talada dhexda soo dhig laleeyahay oo dadka isugu yeedh, ayuu haddana wuxuu keenay inuu kasii darudhoo dastuurkii baan bedelaya, dastuurkii qoomiyaduhu ku heshiiska ahaayeen ee maamul goboleedada lagu ansixiyey inuu dhaho maamul goboleedadii baan tirtiraya, qodobkii maamul goboleedada iyo qodobkii maxay ahayd lagu wada joog ee xuquuqda siinayo qoomiyadaha yaan tirtirayaa inuu dhaho, waxay keenaysaa arrin hor leh, conflict hor leh. Umana malaynaya Etoobiya maanta inuu dantahay arrintaas, umana malaynaya ninkani nin Etoobiya isku haynaya inuu yahay. Maalinba wax kasii daran iyo wax quruna iyo dagaal unbuu lugta la gelaya. Nin naxariis iyo maamul iyo waxaa u jeeda ma Addis Ababuu dhex joogaa keliya oo wadankii ka haya, waxaana uu ku sheekaynaya wadanka maanta sidaas. Waxaan qabaa anigu ninkani waalidiisa iyo Soomaali tale la-aanteedu isma leh. Maanta cidow keliya uu maanta wax wal hadday iyo magafayaashayna haysta isma leh, isma laha, isma laha. Waddada aan ku soconay waddada Etoobiya ku socota isma leh. Jarka iyo godka laynoo dhigayo iyo sida aan ugu daadanaynaan isma leh. Wax aan aragno baan ku dhacayna layna leeyahay maaha jar, jar aan aragno nin Soomaali walaalkii jar maaya ku dhac. War ha laga joogo waddada lagu socdo, ha laga tashado.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xaalka deegaanku yahay, xaalka deegaanku yahay ha laga tashado. Meel xun buu marayaa saasaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal Aadan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Sidoo kale walaal, 100%. Dii bacriminta ee la dhisayey, madaxweynaha deegaanka Oromada walaalkiiba qandaraas lagu soo siiyey, waxaana laga dhisayaa Goday. Dabeer xumada intaa leeg iyo dhimashada intaa leeg waxa inoo soo qaaday lagu faanayay lakala lahaabaa laydinka qaaday oo naloo qarin annaga haddana oo dadka loo qarina masaakiinta. Maxaa u hadhay marka? Maxaa u hadhay dadkan? Ma isagaba baxaan marka? Meesha maxaa u yaalla haddii baa la wada siiyo la gatay waddanka? Maxaa yaalla? Maxaa dadka loogu laynaya? Maxaa dadka maalin maalin bixro loogu oodaya loo layni? Marka walaal, waa dameer xumo wey. Innaga dhibka ina haystaan ani ka hadlay. Ma Etoobiya ahaabay soconta, hadday rabto ha isgogoyso. Innaga laakiin dhegweynteennan